Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Qof walba muuqaalkan uu soo gaara haduusan asaga ka faa'iideysan karinin, insha Allah qof kaleeto uu ka faa'iideysan kara u gudbiyo. Xaqiiqdii muuqaalkan markaa diyaarinayo madaxa zaaid ii xanuunaya, laakiin waxaan ka ahaan waayey jaaniskan inaad ka faa'iideysataan. Macnaha dhul fursad ahaan daahaya ma ahan, waa dhulalka aadka jaaniska u ah oo aan mar walba idinku dhiirigeliyo marka ay soo dhacaan inaad si degdeg uga faa'iideysataan. Halka aan joogno waa Daarisalaam, laamiga aada ugama fogin, koley kilomitir ahaan aan idiin tusin doonaa. Meeshaan waxaa ku jira laba boos oo iib ah. Labadan boos jiinkadan hadda soka ma ahana, jiinkadaas kale ee wadada ku eg tahay. Wadada ilaa laamiga way baxsan tahay. Ana hadda wareegaa soo galay, wareegaas haddaana soo gelinin oo laamiga wadada ku aadan boosaskan waa idin tusin doonaa hadhowdiyaa maraya. Wareega waxaa usoo galay intaan geedihii lagama jarin. Wadada inteeda kaleeto geedihii waa laga jaro, waa la falay, jaayaa la saaray, laakiin qeybtan oo hadda jiinkadan soke iyo wixii saan kasoo xigo lagama soo falinin. Dhankan kalena way ka falantahay. Kilomitirka eber ebera ka dhigaa, waa aragtaan, eber ebera ka dhigay. Boosaskana meesha hadda aan idin tusay ay ku yaalaan waa laba boos, mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Halka ay ku yaalaanna waa Daarisalaam. Kilomitirkan eber ebera kasoo dhiganay. Daarisalaam waa laba gedi laamiga, dhanna waa qorax kasoo bax, dhanna waa qorax udhac. Dhinaca qorax udhacan ka joognaa. Waa meel mustaqbal ahaan dhulkan qiimaha uu awal gaarayna aada u sareeyaa. Maanta qiimaha aa ku heleysaan waa kala bar qiimihii shalay uu gaaray. Ma ahan in dhulka uu inta qiimo dhacay qiimahan si babliga looga wada heli karo meel kasto, laakiin anaga waxaan raadinaa qof si duruufeysan wax isaga gadaayo iyo qof lacag u baahan oo dhul iska xaraashayo. Markaan helno fursad noocaas ahaan idinla wadaagna, laakiin caadiyan hadda hadii la dhaho dhulkan meeqaa la gadayaa, qiimihiisu qiimihii hore uu joogi jiray wax saasa kama yara, waa ka agdhow yahay. Balse midkan aan idinku dhiirigelinayno oon idin dhehena ka faa'iideysta wuu ka duwan yahay shaqsi markaas baahi wax iskaga iibinayo aan kasoo qabanaa, si dee qofkan wax gadanaya uu u faa-iido, kan iska gadayana baahidan hadeertaan hayso uu danihiisa uga oofsado. Sababtoo ah qofkan asaga lama qasbaayo, markaan beecii uu shalay wax ku raadin jiro kuma raadin karo, laana isagaa lacag u baahan. Tanaasulka uu sameeyaan rabnaa marka inaan dadka uga faa-iideyno anagoon cidna dulminin. Weli wadadii ku toosneed boosaska maanan kusoo dhicinin, wareegaa soo galay. Wareegaas anigoo soo galay laamiga kilomitirka u jira dhulkaana waa isla arkaynaa. Hadda waa leexanaynaa, wadadan jaygaa ku leexanaynaa. Dabcan jidkan waa jaay, laamiguu kasoo leexdaa. Wadadan hadda aan marayno ah boosaska hormarta. Jidkan hadda aan ku socono ee jaayga ah baa waxay hormaraan boosaska aan idin tusiyey oo iibka ahaa. Wadadan waxay ku eg tahay labada jinkadood oo idin tusinaya tii shishe bay wadada ku eg tahay. Intaas wixii ka dambeeyo macnaha geedaha lagama jarin, wax kale uma dhina in geedaha inta laga jaro sidaanoo kale jaay loo saaro le u dhiman, wayna gaaraysaa. Halkan masaajid baa laga dhisayaa dabaq ah oo markas weyn kulley ahaan doono. Marna haddii meesha masaajid iyo markas laga dhiso, dabcan waxaa ogtihiin inuu deegaanku soo fidi doono. Dhulkan aada uu lacag yaryahay hadda aan ka nimid. Labada boos mid walba waxaa lagu rabaa $7,500. Dhulkaas aan idin oranayo $7,500 lagu rabaa maantay, sidii qiimihii hore oo caadiga ahaa jooga waa 18,000, 17,000 meelaha. Hadda haddii wax laga raadiyo 13,000, 12,000 aa laga yaabaa in lagu helo, oo macnaha qiimihii hore uusan maxaa la yirahdaa ahayn, uu ka yaro hooseeyo. Laakiin kan aan idiin soo bandhigayo aan idin leeyahay hadda ka faa'iideysta, anigoo muuqaalkan weliba tabar badan u haynin baan duubay, si dee ma taagnaanayo fursaddu. Maanta qofkan baahan haddii uu suuqa gargaro waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka dafo. Anigana intaasaan idinkula soo orday inaad hore uga faa'iideysataan. Marka kan hadda aan idiin soo bandhigayo 7,500 weeye, ma ahan beeca caadiga ah meesha wax looga heli karo. Labada boos qof baa u duruufeysan, duruuf iyo dan isaga iibinaya. Adinkana inaad taa ka faa'iideysataan. Anigana mar walba waxaan idiin ahaa sahan, waxaan idiin ahaa qof adinka idiin shaqeynayo, raadinayo. Anigu waan shaqeysanaya oo taa qalada u fahminin, anna waan shaqeysanaya, idinkana waan idiin shaqeynaya, laakiin waxaa kala jeeda qof mar walba dadka ku xiran u raadisa wixii anfici kara, qiimo ahaana hooseeya.
Laamiga hadda wuu noo muuqdaa, aada noogama foga. Muuqaalka meelo yaryar oo kasoo gooyay baa jira oo geedo uu ku aadanaa iyo dad wejiyadooda uu qabtay iyo waxyaabo nooca ah. Inta kale si daaragtiya usoo duubay. Dabaqa aragnay iyo masaajidka meesha laga dhisayo, wadada hormartaana boosaska hormarta, waana min $7,500, 00 kilomitirka kasoo dhignay. Hadda waxaan imaanay ama aan afka u saaranahay laamiga Daarisalaam. Weliba meeshaan hadda laamiga ay uga beegan yihiin Madiina State way kasoo sokeeyaan, xitaa Madiina State ma la gaaray. Dhulkan hadda laamiga meeshuu uga beegan yahay Madiina State wax badan uu kasoo sokeeyaa. Dabcan hadda Madiina State gadaalay naga xigtaa, gadaalay naga martay. Kilomitirka wuxuu noqday 2.1, macnaha 2 kilomitir iyo 100 tilaabo dhulkan laamiga u jiraa. Haddii warwareegi yaraa laga jaro, waxaa laga yaabaa 1 kilomitir iyo 700, 1 kilomitir iyo 800 meelaha inuu u jirsado, laana wareegii baan ka jareynaa maadaama wadada tooska aheyd aanan marin. Laakiin hadda wixii dhan waan isku daray, 2 kilomitir iyo 100 tilaabo noqday. Hore uga faa-iideysta. Qof walba oo lacag yarna wax ku rabay, dhul macquula ee mustaqbal ahaan aada u kabci karana rabay, waa uu heli karaa. Midda kale, maadaamaan muuqaal ahaan idinku tusiyey, waa inaad dareemi kartaan meeshu meel hadda deegaana ma aha, meel hadda la dhisan karo, dee guryo laga dhisdhisi karo daris leh ma ahan. Dhulku deegaan waa u dhow yahay, koronto iyo biyo wuu leeyahay, laakiin hadda meel la degi kara ma aha. Ka faa-iideysta. Haddii dabcan adiga aada ka faa-iideysan karin, qof walaalkaa ka faa-iideysan karo, usii gudbi muuqaalka. Meeshaan hadda aan mareyno, meeshaa kasoo tagnayboo kaleetay duur u ahayd iyo goofo geedo juqa ay ka baxayaan. Maantana waa aragtaan, waa magaalada caasimada ah ee quruxda badan. Waxaa sidaa ka dhigayna dee waa bii-adii deegaanka. Maanta dhulkan laamiga saaran boos keligiisoo 100,000 xitaa eriyadan hadda in laga helo way yaro adag tahay. Marka waxaa ogaataan meel walbo oo deegaan noqoto intay cusubtahay laga faa-iideysta, laana degmada intay cusubtahay hadaada ka faa-iideysanin, waxay gaaraysaa waqti qiimaheedu uu ayadoo dhan meesha ugu horeysay meesha ugu dambeysa uu isku qiimo noqdo ama uu iska ag dhawaado. Daarisalaam marka weli degmooyinka cusub ee ku jirtaa la maalgashan karo, laga faa-iidi karo. Haddana maalgelin shirkadeedaba kusii socoto oo dee waa dhul hore usii socda. Inta laga helaya maantana waxaa adag in laga helo degmooyinka hore ee qadiimiga ah. Maanta Daarisalaam dadka degan waxay helaan ukun fresh ah oo goofaha laga keenay, caano fresh oo mar dhow lasoo liso, laga yaabo xitaa ayagoo kulul in la keeno. Waxay helaan hilib fresh ah oo dee dadkii baadiyihii u dhadhawaa baadiyihii laga keenayay inta lagu soo qala dee maasha Allah ah. Inkastoo Xamar oo dhan maanta hilib fresh laga heli karo, laakiin waxyaabaha ay dheer tahay degmooyinka kale kamid tahay. Degmooyinka inta badan banaanada laga dhisay waa lagu faa-iiday. Hadday noqoto dadka waayeelada ah ee xanuunsan, hadday noqoto ilmaha yaryarka ah, intaba waa looga faa-iiday. Sababtoo ah qofku meel hawalo buu iska degayaa, caro nadiif ah, buuq aan lahayn iyo wixii uu u baahnaayo diyaar. Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.